Xiisad kacsanaana ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ciidamo ka tirsan madaxtooyada Galmudug ay si xoog ah kaga soo baxeen gudaha madaxtooyadaasi Galmudug, iyagoona ciidankan la sheegay inay yihiin kuwo gadoodsan oo cabasho qaba. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan ciidamada markaasi madaxtooyada ee ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay haatan cabashadani sameeyeen. Waxaana la sheegay in ciidankan ay ka amar diideen saraakiishoodii, iyagoona sababta ugu weyn lagu sheegay inay tahay in ay qabaan in mushaar kordhin aan loo samayn, sidoo kalena cabashooyin dhowra ay qabeen oo ku aadan in gunooyinkii iyo lacago xuquuq ahaan ay u lahaayeen aysan muddooyinkii lasoo dhaafay helin. Tani ayaana la sheegay in ciidanka ay ku qasabtay in ay gadoodkan sameeyaan. Waxaana la arkayey ciidamo markaasi ka tirsan ururka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Galmudug in ay markaasi laamiyada soo dhoobteen iyaga oo raxanraxan ah. Waxaana la sheegay in ciidankan ay si aada u caraysan yihiin. Arrintan ayaana keentay in xaalad kacsanaana haatan laga dareemayo magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Lama oga xaaladan halka ay ku dambeyn doonto, laakiin waxa ay kusoo aadeysaa xilli xiisad culus iyo khilaafba u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ah iyo midka markaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaaminaya Galmudug. Waxaana xusid mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda federaalku jaratay, sida la sheegay, mushaarkii ay markaasi dhiibi jirtay iyo sidoo kale lacagihii gunooyinka ahaa ee ka imaan jiray saaxiibada beesha caalamka laguna taageeri jiray ciidanka dowlad goboleedka Galmudug. Tani ayaana saameyn xoogan ku yeelatay khilaafkaasi, taa oo keentay in ciidankan ay haatan u adkeysan waayaan oo ay gadood ka sameeyaan magaalada Dhuusamareeb, si xoogan ay kaga soo baxaan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Tani waxay u muuqataa inay xaaladda kusii adkeynayso madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo haatan xiisada aloolsan ay sii murjin karto, maadaama uu haatan markaasi dowladda federaalka ka hor yimid tallaabooyin dhowr ah oo ay u qaadaysay arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale in dowladdu ay samaysay in ay magacowday taliyaal isaguna uu kasoo horjeestay. Haddaba miyay tallaabadan iyo gadoodkan ay sameeyeen ciidamada madaxtooyada Galmudug ay noqonaysaa mid majaxaabin doonta Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo in markaasi ay ka saarto magaalada Dhuusamareeb?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.